Geeya James Swan waddankayagii dhammaa nin aan qiimihiisa iyo brotocolkiisa garanayn baa loo tegaya. Aaway, war ma shalaad waa layd mase saakaad waa layd? Shalay ina Farmaajo ka wada dacwoonayeen, waa wada ordayeen ayagoo xuurtaysan sidii inuu ina Farmaajo dalka uu asaga u lahaa. Warna daaya, war shisheeyaha naga daaya, war annagaa wada dhalana nagnagiikan miiskaa la garaacayay. Saakana miiskii baa la garaacaya. Isma bedelo shaksiga, ma aragtay, siyaasiga uun isma bedelo oo meel ma fadhiisto oo wanaag kama taliyo. Alla ilaahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka arkay. Alla ilaahay, wiilkaa ina Farmaajada dalka dadka waxba uma dirsan. Ha iska heeryo xumaadee, heeryada xun baan ku nacay asagane. Ha iskaba heeryo xumaadee oo beer bisilba ha kala goyn waaye, dad waxba uma usan dirsan. Bal kuwaan adigu halkaan James Swan hor fadhiya, yaa nin gurigiisii marti, ninkaana isxijinaya inuu dalka leeyahay, asagana marti ka ah. Bal kaala adigu meelgee. Shalay ina Farmaajo waa laga dacwoonaya, saakana kan bay ka dacwoonaya. Goormay waalan yihiin? Annagii dhammaa axmiyad aanaan u jeedinay dalka nagu siinaya. Ayagaa wada siyaasad ma yaqaanaan. War waxaan shalay maxaa kaaga imaan kara male. War dadweynuhu maanta maxay rabaan? Wax kaaga imaan kara male. Afar habroodoo dayuusiin ahoo wada holashyo dheeroo baraqyo saa u jiidaya iyo afar nino oo calooshooda moogiya wax kale aan ku facayno, dayuusiin isku wada yimidba waa wadankii oo dhan looga kala tegaya. Aday kugu soo jeesanaya Xasan dalkii waa baabi'iye. Ma ogtahay Xasan adaa shala u sameeyey Sheekh Shariif inuu Xasan shala dalka baabi'iyo? Xasan Cali Khayrow, maxay toone, kii kale wuxuu ahaa, ii sheeg, Roblow, adikaa ka sabab ahaa. Adika, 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 adikaa shala Xasan waday. Gacanna halkaanaad kula socoteen, gacanna halkaanaad kula socoteen. 10 qofood oo mid halkaa iyo halkaa iyo halkaa tima kule baad ahaydeen. Caawana maxaa la hayaa? Wada Shabaab. Dalka maxaa laga hayaa caawa? Shabaab. Daarood ku duul, Daarood isku dir, kan kale ku duul, hala baabi'iyo Hawiye, baabi'i kan kale baabi'i. Waxaan ahayn caawa ma la idinka hayaa? Ganacsadaha hub markab dhan ah ganacsada dalbaday aa lagu leey. Shabaab baa dalbaday. Xasan iyo Shabaabna waa wada shaqeyn. Wallaahi Puntland baa la rabay in lagu garaaco, oo bilaahi Puntland baa la rabay. Nagas Puntland markii laga soo jeestana Somaliland baa ahayd. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xasan qabiiladii u garaaci lahaa xataa waxay ugu jiraan Turkisom bay ugu jiraan. Intaad walaalkaa hilibkiisa ama dowladnimada aad ka dhex arkaysid inaan isdilnana, dowladda cirkaasay noo jirtaa. Gudaafado isku wada yimid baatiin. Wallaahi baan hal qof oon caawa wax weydiin lahaa uusan idinku jirin gabikin. Kaad afar beri istiraadid waxbuu qabanayaa, wuu hilaacaya. Bal Cumar Cabdirashiid muxuu qabtay? Muxuu dalka kusoo saa'iidiyey oo badda Heeg la geeye aan ahayn? Muxuu kusoo saa'idiyey Cumar Cabdirashiid? Markaasaa wadankiisi dadkiisii oo lagu dhegan yahay oo yara burcadbadeed. Burcadbadeed maxaa ah? Huu yaa burcadbadeed ah? Ma markabkaad aragtay ninka loo waday ee shibiliga ahaabaa burcadbadeed ah, mase waxa ay Puntland baa burcadbadeed ah? Ma ciidanka Puntland baa burcadbadeed ah iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland miyaa burcadbadeed ah? Mase adikaa Shabaab tuuga oo ogaan ah wada ahaa? Daacish baad u wadeen hubka iyo Shabaab wada socda. Hal nin ah oo wandha yiri contribution waxaan ku bixinayaa ciidanka Puntland ka dagaalamaya ee garab istaaga ma idinku jireen? Maya. Laakiin waxaad taqaanaa James Swan sida loo ag istaago. Asaguna waa idin bartay inaad Hawiye keliya tihiin. Waa la idinkaga kala baxay ciyaarta. Markaasaa keligiina ordaya dhagagafle jagac markaa ku tirahdaan warqad unbaa la idinka daba diraa. Waxaa leeyahay kulligood macal Xasan Sheekh, macal ayaga dhan waa isku cid. Waa idin yaqaana inaad all have a family aad wada tihiin. Ma kala hartaan, ma xishootaan. Kan fidwooraya waa adika, kan ciidanka la ordaya waa adika, kan sii ordaya dowladaha sheeye u ordaya waa adika, kan magaalada Muqdisho inta dhex fadhiistay xaarka iyo kaadida kusii dhex daynaya waa adika, kan guryihii ummadda Islaamka idinla lahay jajabsanaya waa adika, kan wixii oo dhan dhacaya waa adika, kan habeenna Masar u ordaya, habeenna Etoobiya u ordaya waa adika. Caqli iyo dowladnimo intaba magaca Hawiye in allaaliyo intii sharafta lahaydna caawa adikaa ku cayaarteen. Maxaa idin ere? In allaalay intii sharaf Hawiye lahayd oo xishoonaysay oo dowladnimo rabtay oo dadka xaaraan aan u rabin oo dadku inay wada noolaadaan rabeenna, intiina halkaan fadhido James Swan ag fadhido tuugsanaysa baa dadkii u uriyey. See dowladnimaada kadib iiga dhaadhicinaysaan marka? Seen mar dambe la idinku dooranaya? Yaa idin dooranaya? Yaad u dhurwaayeynaysaan?
Waxaanu idin leenahay, war waxaan waa la idila leeyahay, war waxaan waa wada leenahay, waa sheer aan wada leenahay, gabadha gabar iyo wiilba aan ku wada leenahay. Soomaali Nabi Maxamed intaan ka tira la egna. War waxaan aan wada qaybsana maya, la wada qaybsan maayo. Shalay waxaa aroosaya Aadan Garam Garam, wiilkiisa aroosaya, Xamar oo dhanaa loo xira. Haye, maalin dhaweyd waxaa aroosayay Xamse Mooge, wiilkiisa aroosaya, hoteel dhan buu ku tumanayay, adduunya dhan baa loo kala xiraya. Kuwa kalena waxaa la geynaya, waxaa la isaga horgeynayaa, iisheeg, gadaa la isaga horgeynaya, waa la baabi'inaya. Ilmahoodiina aroosyay u dhigayaan, aroosyo iyo jaamacado baa loo dhigaya. Kee Soomaaliya marka aabihiin wase mooryaan wada Shabaab ah oo Daacish ah oo gafuura dub ah oo Xamar farfadhidaad wada tihiin, gaangaan dhalay. Wallaahi baydnan cidna burcadbadeed ku sheegi karin. Burcadbadeed iyo tuug iyo Daacish iyo gafuura dub intaba adinka idinku koobanta. Ilmaha masaakiintaana ha isku baabiinin. War gobolka Gadow kala jooga, dhiig kama yaxyaxan. U fiirsa ninka dhiigga qaba, dhulkaa ula dhawaaqaya, gebigood dhiig bay wada qabaan. War maxaad isku dilaysaa hadaad tira annagu Axmed Madoobe ma rabnay kule? War Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ama ha la rabo ama yaa la rabin, bal dhiiggiina kala badbaadiyo, iska jooga. Ninka guri kuu dhisi waayey, dekadaadii baashaadii oo duntay ninka kuu dhisi waayey, ii sheeg, webigii bundadii saarnayd ee duntay ninka kuu dhisi waayey, ee doomahaagii ku xirtay magaalada Muqdisho ku xirtay, ee baahidaadii inta kusoo kor istaaga ku yiri maantaan rabaa meeshii aan rabaa taagan tahay, ninka ku yiri haddaad saakay kuwa daba ordayowna caqli xumaad la daba ordaysaana, ummadda boolaa ku shubinin. Xaaraayay isku timid oo aa yaxiixinoon xishoodhin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana dadka iyagiyo dadka boolaha ka daayay. Xasan intaa in la egna wallaahi bisan gobolka Gada u qabanayn, Xamsaan u qabanayn, oo mid la soo diray oo caawa joogaan idin qabanayn. Intaa in la eg hadduu idin qabta, qabrigayga aniga gubay. Inaad isku baaba'daan oo Shabaab uu idin yimaado, waxaanay wallaahi misan Xasan karkarinayn oo bilaahi misan karkarinayn. Ilmihiina iyo maatadiinna iyo guryihiinna ha iska baabi'inin. Aabbihiin wasee, anaa runta idinku sheegaya. Maxaa maalin kasta keenay inuu wiil Soomaaliyeed u dhinto, aakhira aada maalaayacnina uu ku dhinto? War maxaad isku dilaysaan? Haddaad dil yidhaahdo cid sheegi karta male. Waa annaga baa haysana Beled Xaawo kugule, kii kale waa soo booday, aniga baa haysta. Waxaad haysataan lama arko. Kulligiinba waxaad ku guuraysaan maalaayacni baad ku guuraysaan. Especially aniga Xasan Sheekh iimaba macaanaanayo. Xasan hadduu naf leeyahay, waryaa ha aado, ii sheeg, Maxaas iyo Moqokori waa kuwa lagu dagaalamaye, iyo Masaajid Cali Guduud. Waryaa ciidanka ha geeyo, ha geeyo ciidanka. Caawana wuxuu idiin qalqaalinaya dagaal Etoobiya iyo isku qaadaan oo laydinku qaada. Ninka idiin karkarinaya wallaahi waa asaga oo bilaahi waa asaga. Itoobiyana danbaa idinkala dhexayso, daris baad la tihiin. Inaad la heshiisaan qasab bay idinku tahay. Gobolka Gada kuwa joogo, Kenyaatiga inaad la heshiisiisaan bay qasab idinku tahay. Etoobiyaankana inaad la heshiisiin bay qasab idinku tahay, because waa dantaada. Kaasi dan baad wada wadaagi kartaan, laakiin kan Xamar jooga dan kumaaya inuu ku baabi'iyo moogiye. Muxuu kuu sii waayay shalay doomahagaa ku xaraysnaa? Muxuu kuu sii waayay Xasan? Kuwa saakay gobolka Goda soo aaday inay dadkaanu biyo qaadeen waa loo jeeday. Maxay doomaha uga soo qaadi waayeen? Maxay u dhisi waayeen dalka? Ma gorilaha Xamar fadhiya, gorila Fartaag baad saaka waxaad weydiinaysaan inuu adinka idiin maqan yahay? Wallaahi kursigiisa u maqan yahay. Shalana darawal wuxuu ahaa Axmed Madoobe, baabuurta iyo guriga uga shaqeeyuu ahaa. Ninba ninka jaariga u ah ee boyga u ah ee guriga iyo baabuurta u dhaqeeya baa kulligan waxaana looga soo dhigay, dowladnimona looga soo dhigay. Markaasaa xarunta Ibliiska lasoo wada fariisiyey. Wallaahi Siciidani intoo kale uu soo daayay. Kuwa caawa mucaaradka ku ah Siciidani waa kuwii gurigiisa hortiisa dukaamada ku gadgadayay. Hay, kuwuu soo daayey caawa muxuu ka hayaa? Muxuu ka hayaa caawa? Waxba kama hayo. Shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladiisa unbay isku filaasho gaaray. Shaqsi caawa Xamar jooga, alla ilahay, gabar Marwo la yidhaha, Marwo iyo gabar kaloo aqalka sare maya joogtaa, ma aqaano. Adigu dhowr qofood baa laga helayaa. Intoodii kale oo badnayd oo dhan Xasan bay naageeye u yihiin. Mid walba waxaa la siiyey boosaska hoyooyinka laga dhacayaa la siiyey, laba laba boos. Ha, bal adigu midkaan wasiirka lagu leeyahay, Wasiir Catoosh, odaga xaniyaha banaanka soo dhigto, isla'aanta dhaqaaqa maaragtay, idhaa fallaaraan tuura ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Odaga aan kastuumada qaadan, bal adigu odagaas wax weydii.
Dowlad baa dalka ka imaanaysa kule, dowlad baa dalka ka imaanaysa. Foolxuma ku disha, iimaanka Alla kaa qab. Ani maxaa iga galay? Halkan baan idiin fadhiisanaya, waan idin caynaya, waxba igama quseeyaan. Haye, xabiyihii buu banaanka soo dhigtay. Hahey, fallaar baan tuurayaa ku yeeno. War baa war saac baa loo tuura. Gurigaagii aawa haddaad tiraadna caawa ma oga. Waxaad moodaa waddanka Siciid Dari keliya inuu leeyahay. Ayaga dhan waxaa loo keenaa wada duuflaalayaal, kalaab isku timidoo wada gafuura duub ah. Ummadda masaakiinta ha isku dhammaynina. Gobolka Gadow wallaahi baan jid laydiin dhisayn oon iskool la idiin dhisayn. Ciidanka la idiin keena waa tii iimaanka Alla iga qaadaa, waa Shabaab, waana loogu talagalay wiilashiina in adinka la isku kinjabiyo, waa loogu talagalay jambalna la idiin tuuro. Waxaasna waxaa wada Fartaag odoo gorilaha u eg daanyeerka dhogorta leh ee meesha aniga waxaa quseeya baa idiin keenay. War shalay markaad inta fuustooyin saan la isugu xirxiray, fuustooyin caawa habeenka fayriska, fuustooyinka markii inta saan la isugu xirxiray yaa ee webiga lagu gudbinayay, baabuurta iyo lagu gudbinayay, goriluhu xagguu jiray? Waryaa gobolka Gada kuwa joogow, imaqla, najaasi ay aruurtay. Khudbadaan waa xadiise, u geeya. Xaggee u jiray maalintii dambena geel ka tawan inta lagu rido bahashii ay kala go'day oo dadku ay baroorteen, kulligood ay wada baroorteen? Xaggee jireen? War intaa sheegayo been baan idinka sheega? War ma been baan ka sheega dadka gobolka Gada jooga? War diyaaradda shalay maxaa looga joojinayay oo gabdhuhu dariiqa isugu goosanayeen, oy u dhimanayeen, u dhiigbaxayeen? War nimanku sow nimankii maahan mise waa kuwa kale? War hayslaynina. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana daris baad latiina, la heshiiya. Wallaahi Xasan iyagaa idiin dhaama 100 goor. Anaa idinleh, been bay idiin sheegayaan kuwa caawa la idiin soo diro idin dilaya. Haygalaani war walaasha ila dhalto run ah hadday dhasho, anigu waxba igama gelinin. Kan calooshayda ka yimid ee 9-ka bilood aan siday, maalintii yoomalqiyaamo waa kala leexanaynaa. Hadduu shiiq yahana, Ilaahay baryadiisa uu iisoo barya iyo intaan barya Ilaahay xasanaad igu siinaya. Hadduu ummaddaa ka mid noqduusan iisoo camal falina, aakhira isma arkayna aniga isagu. Ma korisaa Ilaahay magac fiicanna ma u bixisa, diintana ma ku tahabrayeysay. Intaasaa aniga la iweydiinaya. Haye, waxaan kale aan isku nahay male. War anigu, war dadkan masaakiinta ah maxaa maalin walba loo qaxinaya? Shalay ina Farmaajo markuu joogay wejiga biyo marsadeen, waa la eegayey. Cadow kale ma aysan lahayn, ninka Soomaaligaabaa cadow u ah. Saakana ayagii unbaa la iska horgeeyey. 16 kursi oo taalluu Xasan u dhimanaya. Yaa kugu dooranaya? Yaa dooranaya Xasan Mooryaan? Yaa dooranaya? Balaaya Alla kugu salad. War adi kale kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, kala jooga. Aakhira jahanabaa jirtee kala jooga. Qabriga yarka ah wiilow adaa lagugu ridaya. Aadan Garam Garam shalay wiilkiisii aroosayay magaalada Muqdisho waa loo kala xira. Wiilka 2 wiil ka horna waxaa aroosay wiilka Mooge Xamse Boy, wiilkiisaa aroosay. Hoteelka iyo gogalkiisii waa loo kala xiray, dhaylaa lagu cunayay, lacag baa lagu bixinayay. Mid ay soo shaqaysteen ma aana, mid xaaraanay ahayd. Xasan wiilkiisuna gabdhaha dhan inta dharka laga dhigo yaa uu wuxuu yidhahdaa inta saa u daawada, wuxuu yidhahdaa midda naaskeeda uu isleeyahay saasuu uu mucar camal u yahay buu inta baalka lacagta u saaruu yidhahdaa, "Maayaa kaalay ilkaha ku qaata." Waxaa ka jira fillow ku qaadi, Ilaahay unbay u xisaabsanta. Ha isku baabi'inina. Wallaahi Shabaab baa la soo rarayaa iyo bilaahi. Dowladda Etoobiya ka feejignow, Doolow yay ku seerayn, halkan iyo Beledweynena iska ilaali. Xasan Shabaab ma ogyo, wallaahi unse wax kala ahayn. Intaa baan kaga tagaya. Caawa dowlad degaankii iigu yeera, odayaal dhadhawaaqayaa la igu soo ataagareeyo, iigu yeera. Dowlad degaanku waxaan islaa waa meel Soomaali wada leedahay. Maalmahan waxaa la iisoo tuuraya kelibo badan baa la iisoo tuurayay. Gobolladii baa la kala qaybqaybiya u malaynaya. Halkii gobol bandhaan laba gobol oo isku wada jirtuu ahaayaan u malaynaya, laba laba gobol baa loo xisaabay. Weliba kuwa isbishalay dirta ahaabaa la jarjara.
Ciddii Daarood ahaa afkay qayladhaan ku dhifata. Caawa Daaroodoo isku kaaya keena saad Etoobiya u degantihiin, halkaa soo fadhiista. Anaa caawa runta idinku dhiijinaye. Marna waa marna cadowgaan idinka celinaya, marna waa idinla xisaabtamaya. Daarood soo baxa, bannaanka u soo baxa. Inta Etoobiya deganay soo baxa. Gabdha waa qaylinayaan oo niman waa qaylinayaan oo dadku waa xishoodaan. Annagu Dir markaa nahay waa xishoonnaa, laakiin Ilaahay inaan ka baqna moogiya aadana uma joojino. Wiilkii Axmed Sida ah ee lagu dheganaya waa u jeeday. Intaasaa madaxu idii joogtay oo wax allaaliya waxaad rabtiin aad suubinayseen. Cid wax idin tirana ma jirin dowlad degaankoy. Laakiin waxaan ogaaday anigu markaan isha farta idinka geliyana qaa'imiin inaad tihiin daalimiin ah oo beenaalayaala baan caawa ogaaday. Wallaahi waan idin soo baaray oo bilaahi waa idin soo baaray. Anigu qabyaalada ma jecli, laakiin markaan arko inaad ka badbadinaysaan waan idinla xisaabtamayaa. Weliba bartaa idinta idiin soo fadhiisto baan idinla xisaabtamayaa. Horta wiilka madaxweynaha ka ah Cagjar, gul iyo gobonimaan kuleey, garabkaagaan taagana, waana ku garab istaagi doonaa. Cadaaladuna weligeed ruuxa u hiiliya bay raacdaa. Qabyaaladu aakhirana ma jirta, adduunna waxba laguma sheego. Adiga guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Cagjaraa, guul iyo gobonnimo, garabkaagaan taaganay, garabkaagana naagta taagana waa aniga. Nimankii naan Daarood oo ogaadeenow soo dhawaada, kulligii waa wada dhawaaqayseen. Intaa waa idin eegayna, waana idin dhegaysanayna, waan aamusnayna. Waxaan layn bal u kaadiyey ciddu siday wax yeelaan. Ma guryihiiniyaan inta idiin nimid laydinka xooga? Diri waddankaan ayadaa loogu yimid. Daarood dhegayso, Diri waddankan ayadaa loogu yimid. Ama Oroma aan ahaano, ama Oroma annaga hana ahaato, ama Etoobiya annaga hana ahaato, waad noogu timaadeen. Kuwa waxaan maqlaya dhahaya daris bay, daris bay halkaa nagala noqdaan. Annagu daris ma noqono, dhulku waa deganayn. Samirka annagu aan leenahana dalka lagu wada jooga, xataa kuwa Hawiye iyo kuwa Daarooda Soomaaliya jooga, samirka annagu aan leenaha lagu wada jooga. Guryihiina miyuu idinka qaatay Axmed Shide? Axmed Shidow, Axmed Shidow, Axmed Shidow waa korta. Axmed Shide waa wiil Dir ah oo weliba ina adeerkay ah. Sidii noo kale anagu ma nidhaahno ilaa Kenyaan haysana, ilaa dowlad degaanka annagaa madax ka ah, ilaa Jubbaland. Jubbaland afkeedana intaan kalaya caawan kuu sheegaya, xisaabso meesha aad joogtaan. Dowlad degaankana adiku keligiin ma lihidin. War haddaan waxaygii inta qaatay anigu aan kala goostay, ceebta iyo cayda aan ley maxay tahay? Maxay tahay Diru? Maxay idinka cunta Daarood? Niman waaweyn, nin dhagacadda la yidhaahdo waxaan arkaya dhahay feer baan dadka gawda oga saarle. Markaad feeraysid yaad ka adag tahay? Maxaa dhacay? Maxaad dadka ku feeraysaa? Gurigaagii baad joogtaa, cidi xoolahaagii kaama qaadan. Laakiin aniga gurigayga ama Oromo aan ku darsado ama ciddaan doona aan la aada gurigaygii baan kala bartay. Ma gurigaa saad u kala barataad igu haysataa? Gurigaaga maxaad u dhisatay miyaad igu haysataa? War intaasaan dowladda Etoobiya madaxweyneyaal madax ay ka tahay, Dir ay ka tahay, oo wasiirada ugu badan waa niman Dir ah. Weligeed iyo alleen golo inta aanaan tagna lama sheekaysanin. Waa wiilal Soomaaliyeed unbaa dhahnaa, kuma faano. Laakiin adinka waxaad noo caddaatay inaad qaracan meel la bugtaan. Caawa hadday Diru shirto, Daarood dhinac buu ka dhawaaqayaa, Hawiyana dhinac buu ka dhawaaqayaa. Waxaad u dhawaaqdaan iyo masalada aad u dhawaaqdaanna anigu waa iga gadmi weyday. Si kasta haddaan yeela way iga gadmi weyday. War haddaanan ogolayn wiilka Daarood ama gabadha Daarood in dhibaato loo geysta, haddaanan anigu aanan ogolayn, sideed aniga igu ogolaataan inaad aniga maalin walba aad haysataan? War waa idinka afaf waaweynahay oo waa idinka hadalla badannahay oo aqoontaad leedihiin 10 ujibaarkeed baan leenahay. Haddaydnaan naga xishoonna, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay ilaa afka mooyaane caawa anigu ma degana, ilaa afka Doolow anigu caawa ma degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Oromayaan baan dal ku siinaya inaydna butulla iga dhigi karinid. Anaa iskale.